Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, ku soo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim oo idiin soo jeedinayo maadada Englishka ee fasalka grade 10. Sida aad ogtihiinba, waxaa inoo socday cutubkii toddobaad, kana mid ahaa cashiradeenii fogaan darsiga ahaa oo ay idiin soo gudbinaysay oo distance learningka ahaa from Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Welcome once again. Mar kale kusoo dhowaada. Waxaan ku guda jirnay cutubkii toddobaad. Waxaan ku guda jirnay cutubkii toddobaad oo xooga saarayay functional skills. Functional skills were very important after leaving school because soon you are leaving school. Markaad school dhameysid, goor dhowna muxuu ahay school waad dhameyn doontaa. Waxaa suurtagal ah xitaa mararka qaar adoo jaamacadaada wato oo in aad fursad u heshid part time inaad u akhrisatid, waqtiyada kalena aad shaqaysatid ayaa suurtagal ah. That doesn't mean inaad jaamacad dhamaysad keliya mooyi inaad shaqo muxuu aadan shaqaynayn. Sometimes even as you work, you can as well learn. But though ay u fiican tahay ardayga inuu maaragtay waxbarashadiisa dhameeyo, kadib uu muxuu ahay job seeker uu noqdo, qof shaqadoon uu noqdo. Marka in the process of seeking a job, inta aad ku guda jirtid geedi socodkaas, intaan la gaarin inaad muxuu ahay noqotid job seeker ama qof shaqadoona, waxaa loo baahan yahay marka hore xirfadii inaad soo baratid oo hadda aad baratid at this moment, at this present time, oo aad tahay form two, form three, form four, inaad ku dadaashid functional skillska. Maxaa yeelay one day, one time, waxaad after seeking an muxuu ahay a job, waxaa suurtagala inaad shortlist lagaa soo dhigo, kadib interview lagaa qaado. Interviewgaaga rasmiga wuxuu bilaabanayaa by the moment oo aad waraaqdaada applicationkaaga iyo CV-gaaga hand over garaysid oo aad wareejisid oo ku wareejisid cidda aad shaqada aad ka codsanaysid. Marka taas micnaheedu waxay tahay in CV-gaaga aad ka fiirisid sida la rabay ma yahay, iyo application letterskaaga ma yihiin sida saxdaa, ma u qoran tahay, formal letter writer ma tahay mise waa informal? Maxaa yeelay letter writing wuxuu u kala baxaa formal iyo informal. Marka waxaad u baahan tahay all layout, dhammaan habraaci ee loo qori jiray formal letter inaad usoo qortid, kadib aad ku codsatid shaqada si muxuu ahay kalsooni ay ku jirto, oo interviewgaaga ugu horeeyo inay tahay in waraaqdaada la fiiriyo inay u qoran tahay si sax ah, si lagugu soo hadday waraaqdaada si sax u qoran tahay oo aad sifadaada iyo qofnimadaada, aad aqoonsigaaga iyo xirfadaada iyo inta yani aad meelaha kasoo shaqaysay aad ku caddaysid, waxaa suurtagala marka inaad noqoto one of the best candidate, midka ugu wanaagsan qaarka kale ee rabo inay codsadaan. Marka cutubkan functional writing aan weli ku jirnaa, insha Allah. Lessonkii kan ka horreeyey wuxuu ahaa lesson two. Kii kasii horreeyna waxaan kusoo qaadanay lesson one. Lesson one waxaan ugu soo hadalnay how to apply muxuu ahay a job. Lesson two-na sida lesson one waxay ahayd sida loo codsado shaqada, waxyaabaha loo baahay in lagu daro letter writingkaaga iyo CV-gaaga, iyo waxyaabaha aan loo baahnayn in lagu daro CV-gaaga iyo letter writingkaaga. At the same time, lesson two waxaan kusoo qaadanay intee shaqada laga codsadaa oo yani xayeysiinta intee lagu soo xayeysiiyaa shaqooyinka. Meelo badan baan soo sheegnay iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaad ka fiirisid meelaha shaqada looga xayeysiiyo qofkaas, yani sifooyinka, qualitieska oo laga rabo, loo baahan yahay inaad adigu ku dartid CV-gaaga iyo muxuu ahay letter applicationkaaga. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa qaar ka mid ah, waana vocabulary lesson three. Waxaan uga hadli doonaa qaar ka mid ah ereyada la xiriira job seeking person, qofka shaqa raadiska ama shaqadoonka. Sifooyinka iyo waxyaabaha kale ee mar walbo qofka uu ku dari karo erey ahaan, ficil ahaan, sifo ahaan, waxaa ka mid ah ereyada self motivated. Self motivated waxaa kaloo ka mid ah ereyada qalin guduudka nooga qoran aa loo baahan inaan ku dhamaystirno jumladaha hoos ku xusan. Waa self motivated, punctuality, salary, experience, recruiting, ability. Okay, self motivated micnaheeda waa driven by one's own desires and ambitions. Qofka danta wado isiga ama uu ku yani weyga uu ku socdo ee inuu yahay qof asaga ee iswado, rabitaankiisa iyo hamigiisana ku socda. Ma aha qof asaga maaragtay qof kale kasoo shidaal qaadanayo ama muxuu ahay qof kale muxuu ahay gadaal oo kasoo riixayo. Maxaa la rabaa? Qofka la rabo in la shaqaaleysiiyo waa qof noocee ah? One of the attributeska uu leeyahay maxaa ka mid ah? Waa he must be self motivated, someone who is driven by his own desires, qof ay wado rabitaankiisa. Ma aha in qofkaas waalidkaaga ama qaraabadaada qofa inuu ku shaqada ku raadiyo ama ku geeyo. Adiga waa inaad shaqadaasi raadsataa, codsataa, u martaa. That is a person, waa qofka shaqada lagu aamini karo, waa qof self motivated ah. Number two, ereyga labaad waxaa waaye punctuality. Punctuality macnaheeda waa being on time, yani inaad ahaatid qof on time ah always oo ku xisaabtama time, punctuality. Qof oo immediately markii muxuu ahay appointment loo qabto oo ballan loo qabto immediately ku imaada, qof timely ah oo yani on always jadwal ku socda ama jadwal ku shaqeeya. Qofka hadduu jadwal ku shaqeeyo oo punctual uu yahay, waa qof maaragtay shaqadaasi lagu aamini karo. When you are given a job, markii shaqo lagu siiyo, lagu shaqaaleysiiyo, is kind waxaad xambaartay, waxaad qaaday responsibility. Marka responsibilityga waxaa la rabaa qofka lagu hadleyn karo inuu yahay qof self motivated ah, qof yani rabitaankiisa iyo dantiisa ay wado, oo aan qof hami leh macnaha oo shaqadan inuu ka guul gaaro kadib oo dallacsiiyo oo horumarka gaaro, shaqadiisana sayta u guto, inuu noqdo qof punctuality ku xisaabtamayo, on time, waktiga shaqada kusoo galaya xilliga la rabay, ogana baxaya xilliga rabay, xitaa mararka qaar oon fiirinayn xilliga uu ka baxayo, laakiin uu mar walba ilaalin lahaa xilliga uu shaqada soo galayo ama uu dhameynayo. Haddii waktigaan kusoo qabo lagu dhahay shaqadan oo punctual aad ku noqotid, waktigii la rabay aad ku qabatid. Sidoo kale qofka markii intaas laga helo oo shaqada la siinayaa kadib, wuxuu qaadanayaa maxaa u ah pension, yani maxaa u ah abaalmarin? Salary. Salary macnaheeda waa magdhow, waa lacag oo qofku lagu siiyo adeeg uu sameeyey oo u qabtay qofku uu shaqeynaya. Marka as a teacher, for example, now I am delivering this lesson, waxaan cashirkan aan gudbinayaa, and I am delivering on the basis markaan serviceka adeega hadda ahaayo dhammaystiro, I will be getting a salary. So salary is a fixed compensation, waa magdhow, waa lacag oo qofku la siiyo regularly, si joogto ah, oo uu qaato for service, adeeg uu sameeyey. Experience macnaheedu waxaa la yidhahdaa in qofku uu muxuu ahay soo maro direct observation or participation, oo kasoo qayb qaato, in event, dhacdooyin, the fact or state of having been affected. Yani maxaa adiga experience oo leedahay, maxaa soo martay wa what kind of job, what type of and how many years aad soo shaqaysay, experience. Recruiting waa shaqaalaysiin.
Oo inaad ka mid noqotid, xibin aad noqotid ka mid. Hadda markii lagu qaato kadib waxaa noqonaysaa employee, laakiin intaan lagu qaadanin waxaad maraysaa process oo la yihahdo recruitment. Ability waa xaalad oo qofku uu yahay mid awooda. Ability, awood wa. Marka ereyadan waxaan rabnaa inaan ku hab meeshay ku habooyin aan muxuu ahay gelino. Number one, the interviewer decides to employ the applicant because she showed her ability to work independently. The interviewer waa qofka wareysiga ka qaadayo qofka shaqadoonka ah. Decides, wuxuu go-aansaday, to employ, inuu shaqaaleysiiyo, the applicant, codsadaha ee shaqadaas soo codsaday, because, maxaa yeelay, she showed, waxay ayadu gabadhaasi ay muujisay, her ability, awoodeeda, to work, ay ku shaqayso, independently. Waxay tiri, "Anigu waxaan ku shaqaynayaa si oo independent ah, si xur ah." Okay, number two, the managing director, agaasimaha ama maamulaha shirkadda, particularly, gaar ahaan, wants, wuxuu rabaa, the candidate, yani kuwa shaqada doonka ah ama muxuu ahay kana mid ah musharaxiinta shaqada u taagan oo raba inay ka qayb qaataan, to be, inay noqdaan, self motivated. Qofkan muxuu ahay oo maamulaha ah shaqadan inta uu dadka qofka ama dadka uu siinayo waxaa laga rabaa ina wuxuu ka rabaa inay noqdaan dad ayaga iswada oo yani hami leh, self motivated ah, and to show, inayna muujiyaan, that in he or she, asaga mise ayada, can work, uu ku shaqayn karo, without constant supervision, asagoon la kormeerin. Number three, the candidate only seemed interested in the dash and not what he could bring to the job. In the salary. Markaad waraysi laga qaadayo, shaqadaasi lagu imtixaanmayo, adigu waxaa tahay candidate. Candidateka marka wuxuu u muuqday oo keliya inuu xiiseynayo ama danaynayay salaryga, mushaarka, and not, manuusan danaynaynin, what he could bring, waxa uu kusoo kordhin karo ama uu keen karo, kusoo dari karo, to the job, shaqadaasi. The PIO Motors, PIO Motors, shirkadaha PIO Motors is recruiting. Shirkadaha PIO Motors waxay shaqaaleysiinayaan a number of new members of staff, shaqaalo badan oo xibin shaqaalo, yani xibno badan oo shaqaalo ka mid ah shaqaalaha shirkadooda ayay rabaan inay shaqaaleysiiyaan. Numberka shanaad, in any job, shaqo walbo waxyaabaha la taxgeliyo waxay noqonaysaa punctuality. Punctuality waa waktiga inaad ilaalisid. Punctuality is important. Shaqo walbo qofka markaasi uu kaa doonayo inuu ku siiyo fursad, mar walba wuxuu raadinayaa qof yani ilaaliyo waktiga, in time. So sidaa darteed waxaa lagu yidhi, make sure, waxaad xaqiijisaa, you arrive on time, inaad waqti ku imaadid. Numberka ugu dambeeyo, lastly, it always helps, mar walba waxay caawinaysaa, way caawinaysaa, if you have, haddii aad leedahay, some work experience. Mar walba waxay ku noqonaysaa fursad dheeri ah haddii aad leedahay shaqooyinba, macnaha shaqadaas aad codsanaysid hore inaad uga soo shaqaysay ood leedahay khibraddeeda, before you apply for a job, intaadan shaqadaasi aad codsanin. Marka arday, cashirkeenii vocabularyska ahaa, kana mid ahaa cutubkii toddobaad, functional writing, cutubka cashirkii saddexaad ee vocabulary, waxaan rajeynaya in la fahmay. Halkaasaana kusoo koobayaa. Waxaan rajeynaya inaad dhegeysataan. Intaa cashirka ku xigo aan ka gaarayno, waxaan kusoo gabagabeynaya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Thank you, mahadsanidin.